Naloo keenaa ma racaano. Labadan kale Nairobi joogan waa saaxiibo, labada saaxiibbaa noqonay. Fadhiga markuu yimaado hareerahan ka fadhiisanaa ani isagu.
Ma ninkii ka fadhiisataan?
Haa, jacaylkayga weeye, iyaduu la joogay. Marka hadda 40kii baan ka baxay, anuu iisoo wareegaya, ila joogaya bil iyo afar, bil iyo afar iyo afar iyo bil iyo wuxuu ila joogaya 14 cisho ila joogaya. Haddana anigana ilmihii ani isaga gaadhigu nagu soo qaaday gurigaana midna bil iyo 14 cisho ila joogay. Waan umulbaxay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku dhahay again and again and again, again, again. Haddii taar ku soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, gaadhiga dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhin. Cabdiqaadirow, doontii jacaylka ay qaaday. Waxaan ku idhi kaaliska arag, farxaddaa baan iska haystay anigoo waxaan ku idhi 2 sano ilmaha jaqsiinaya oo xilligii isku diyaarinaya uurkii labaad. Cabdiqaadir oo labadii gabdhood ee kale iyo labadiinu afartiina wuxuu yidhi waxaan idin geynayaa wadankii, dalxiis baan u tegaynaa, waan idiin soo ducaynayaa. Waxaan ku idhi aabbaha intaa waan la hadlaa. Gabadh baa ila soo hadashay, waxay ku tiri aabbaha xaalad buu ku sugan yahay walaal, aabbaha wuu rafaadsan yahay, gabadhii waxba umay dhalin aabbaha, xoolihii oo dhan iyadaa la wareegtay, aabbaha ishiisa mana cadda mana madooba.
Aabbaha xaaladaha lagu jaajeexa.
Waan baxay, huguguguuf, diyaarad baan qaatay, cunugaygii baan gabadhii uga sii tegay leila qabay saaxiibtay. Waxaan u tegay aabbahayo intuu balanbalay. Waxaan ku idhi halka qol meeshu u eka qolfoofu ekaaday, gabadho intay kala caddaatay. Waxaan ku idhi dukaankii dhex fadhida say iska siinaysa aadan malaynaynin. Saan baan uga galay iridda. Markaan baan ku idhi aabbo, suu yidhi hee, saddexdeedii oon biyo ismarin indhaha ka saar.
Yaa.
Saddexdeedii oon biyo ismarin indhaha ka saar. Maba hadli karaa aabbahay. Yaabo, gabadhan miyaad jeceshay? Balaayaa jeclaataa, bas xalay way i dishay. Hadduu aabbahay garabka saa yidhi, tib bay ku dhufatay intuu la murmayo. Garabkaba aabba waa madow yahay, dhuxul biyo dhiig dhiig ku taagan yahay.
Acuudu billaah.
Lugtuu i tusay, lugtuu i tusay. Wuxuu yidhi aabba halkan xataa waxbay igaga dhufatay, halkan waxbay igaga dhufatay. Odayga way silcisayba.
Acuudu billah, qumay ahayd habarta.
Waxaan ku idhi inaan hooyaday walaasheed baa tahay, inaan kugu boodo ma doonaya, naaska ay qabanaya. Halkaa ka bax, lacagta aad hayso oo dhan waxaad adigu haysee gooni akoon kugu yaalla qaado, wax naga tag. Iridaan ka saaray, iridda markaan ka saaray dharkeeda u tuuray, baxaday, dukaankaygii baan soo xidhay.
Ma ku saxsantay Shakira inay aabaheed gabadhi ka furto? Ma ku saxsantay mise ku qaldantay? Ku saxsantay waa qosolka, ku qaldantay waa ooyinta. Armu aabaha iskaga baahnaa macaa dilka. Ilaa mararka qaar waxaa jira raggu dilka iska rabaan macaa laftirkoodii. Ku soco.
In la iska rabaan dheh. Markaas waxaan ku idhi aabbo maxaa ku helayoo, ilaan waa adiga qumanaaye, maxaa islaantan ku jeclaatay aabbo? Aabbo islaantu musiibay ahayd abaryartaa, maxaa dhacay? Aabbe wuxuu yidhi 12-ka habeenkay ummadda hurdo koolu telefoon baan diraya aabbo, telefoon baan diraya 12-ka habeenkay ummadda hurdo, telefoon baan diraya aabbo.
Oo meela qasbi mise isagaa u baahnaa?
Waxaan ku idhi telefoon baan diraya aabbo, naftaa iga baxday. Aabbo marka hore maxaa ku helay ood naagta ku jeclaatay? Markaas wuxuu ku leeyahay aabbahay doontii jacaylka ay qaaday dufanteedii baa ila fogaatay, hadba nabar xanuun laan la darisay, iyaduna runtii ima dawaynin. Iska daansho daansho dhulkaago idishaye walaalhay igu diganin. Odaygu waa rafaadsan yahay. Waxaan ku odaygii, waxaan ku idhi aabbo guriga waan karinaynaa, alaabtii oo dhan jaarkaan siiyey, dhag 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 dhag, dukaankii iyo wixii iyo guriga oo dhan baan isku kareeyey. Waxaan ku idhi baasaboor baan aabbahay usoo saaray. Aabba qol baan u camiray halkana. Dee sidiisii hore kusoo laabtay isagoo Cabdiqaadir oo aabbahay noloshiisii hore kusoo laabtay oo wax naga maqan jirin, aan isla faraxsannahay oo dee nolosheedu liilalow ay tahay, ayaa waxaa dhacday aan ilmihii labaad uurkiisa qaaday.
Maasha Allah, haya.
Ninkani wax ii sheekeeyo iga jeediya wuuba doonayaa, because ma rabo inaan maaragtay dee aan 24/7 dee isagu naaga kale u qabaa, nolol bulay adduunyo, wax iga jeediya wuu rabaa.
Haya.
Ninkan waxaa kuugu dambaysa telefoon iyo call dambe ood ka qabato maalintaad uur yeelato, dhakhtarku kusoo baadho ku yidhaahdo "You are pregnant", ninkuu ku yidhaahdo baa kuugu dambaysa call dambe.
Wuu kaa tegayaa markiiba.
Haa, waxaan ku iri wuxuu ku imanaya maalinta 40 ka baxdo.
Haye, hablo, ninkaama la joogi leydeen?
Waan ka qariyay.
La joogi leydeen oon la joogi lahaa waa oohinta, lama joogo waa qosolka.
Haa, Cabdiqaadirow. waaba ka
Laakiin haddii Soomaalida way soo ogolaanayaan raggii in lala guursado xitaa.
Cabdiqaadir, shaashada inoo garaaca biliis, asxaabta sharafta, Allah idin barakeeyo.
Soo tuuri kari waay bahalkii buulkii. Hal mar qosolka taabta shaashada garaacano.
Haa, buulka xataa uu soo qaban waaya, shaashada way taagan tahay inoo.
Soo tuura hadda, xilligaas soo tuura soo markaysaa.
Haa, inoo garaaca, inoo garaaca. Haa, khayr Allah idin siiya. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan sidhi ninkani kolley wuu kaa maqnaanayaa. Ani aabbahay waxaan rabaa inaan isla sheekaysto, waa nin sheeko badan. Waan ka qariyay uurkii.
Haye.
3 bilood iyo badh baan u sheegin uur anoo leh. Bishii afraad markaan is caloosha wax yar bay soo kuustaan, waxaan ku idhi, "Xabiibi, waxbaan yaabanahay. Horta maanan kuu sheegin 3 bilood muddo ku dhowba calanka Turkiga hawadu ka baxay, calooshana waxaad moodaa inay maanta dhinacan mindhicirka wax iga dedikaamayee. Waan yaabanahay, bal dhakhtar kaalis ku raacane." Intaa wuu ila joogay, ogow, yaa igama tegin. Dhakhtarkaan soo raacnay, waa ka lagu yidhi, haa, bishii afraad bayba gashay, waa uur. Waa ka yidhi, yaa oo maadan dareemin? Maya. Oo mabaad walicin? Maya. Waa awliyo. Maad walicinba? Maya, maad.
Koo jacayl baa intaas u sameynaysay.
No one knows.
No one knows into secret.
Yes. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkan jacaylkii adduunka baan u qaaday. Ilaahay muu sagaal guursado. Diintu waxay u banaysay afare, afartiiba wuu haystaa. War ninka jacaylaan u qabo baan ku idhi, haddaan awoodi lahaa, yacni waxaan dhihi lahaa maanta oo dhan ila joog.
Maasha Allah. Haye.
Marka waxaan u duubaa heesaan u duubaa.
Haye.
Markaasaa wuxuu aad isagoo dadka qaraamiga jecelo, Cabdiqaadir, wuu tagaa habeenka uu reer kale la ballansan yahay. Ninkani wuxuu samayn jiray waxaan ka yaabay ilaa hadda, waa ninka cadarka qadareynka marsan jiray korka, qadareyn buu marsan jiray korkiisa u mariyo, markaasuu iskala kiciya isagoo udgoonkiisa macal geedhku la suuxayo yuu bixi jiray. Anigu markaasaan masayr markuu baxo ayaan masayraa, haa, wakaa tegay, tag balaa nin naag la guursata, cayilka iyo haya, talow yaa kuu soo celiya, talow yaa kuu keena. Halkaasaan fikira. Aabbahay marka waa reer magaal.
Haye.
Aabbahay wuxuu leeyahay, mataqaanaa, masayra kohaaya way muuq muuqataa minimaana ceelowo bakatax bakax bax. Aabbahay waa dadkii Xamar ku dhashay, mogtayaa minimoo fadii baartooy ma hadeeyu dhiibtooyey dhakatax dhakax kax. Anaa laygu dhaga hadlayaa, mogtahay, kugu taagnaato wey.
Anigu heesaha reer Xamarka waxaan ka yaqaanaa wareerka waqtiga keenayey keenayey. Waan qaldayaa, waan maranaya maca laxanka igu qaata.
Weerarka waqtigaa keenay, waa run, waa sax.
May laxanka khaldaya, laakiin ku soco.
Wallahi waa I'm dead bay tiri magaceedi because saad u qaaday. Oon gabdhaha kale intaan Nairobi tago waqti soo siiyo, maadaama ood 4 bilood oo dhan ilmahaasi uu ahaa, 4-taa bilood aday kaa go-an tahay.
Haye.
Waxaan kuu imanayaa, waxaan kolkaan kaaga iman lahaa markaad dhasho bil iyo 14 cisho kaa maqnaan lahaa, waxaan kaa maqnaanayaa 5 bilood iyo 15 cisho.
Yaa.
5 bilood iyo 15 cishaan kaa maqnaanaya.
Intaad uurka leedoo dhan?
May, markaad dhasho xataa, markaad umushuunbu kol ii iman lahaa, biilkaagaan qaadanaya, masaariiftaada, wax walba.
Oo kuma caawinayo.
Reerkan baan la baashaalay.
Haye.
Dee wuu qaybinayaa, sanadkii buu qaybinayaa, sanad walba reerkan labada Nairobi joogo mid mid la soo joogo, intaa midba intaa noloshii buu qaybinayaa, soo maaha?
Acuudu billaahi.
Waxa kaaga daran marka dumarka la wada qabo, xaasinimada kaaga daran adduunka. Waxaan ku idhi dee koolka ayaa wax tanna waxay isleedahay tii xalay, tanna tii isaga dhexda ku dhamaanaya.
Haye. Guys, Shaashada, please guys.
Waxa dhacday. Shaashada aad inoogu garaaca.
Please and please, shaashada hal mar tap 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 screen. Haye.
Wuxuu igu yidhi maalintii dambe, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Adduunyo iyo adduunyo, hooyadii oo salaada ku jirtaa qosasha kulaha, gabadhina dhegeysanaysa waxay tahay hooyo salaada ku jirtaa qosasha. Nagu salaan hooyada, salaada Allah ka aqbal, noo soo ducee, ii soo ducee ku dheh.
Haye.
Waxaa dhacday, wuxuu yidhi, Macaani intaa la ogo jadwalka qaado. Aabbahay waxaan ku dhahay, aabba saas igu yidhi. Aabba buu yidhi, dee waa xaquu samee, de kale aakhira isagoo dhinac qalalan buu imanayaa, iska daa. Waayahay baan ku yidhi. Cabdiqaadirow, waan umulay. Markaan sidaa u umulay, waxaan bilaabay inaan dhexdaydu marnaba aanay noqonin hilib aanay yeelan. Waan umulay, maraq macab, waxa macab, ilmaha waa nafaqeeyaa, caano iyo boorashkii bishaan isugu daraa ilmaha, caano iyo boorash, dhag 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 dhag, iyo de waxaan Ilaahay ka siiyo maaragtay caanahayga. Waxaan ku calooshibaa waxaan iska dhigay bogga iyo beerka, xabad hilibaan isu diiday. Caloosha waan xidhay. Markaan saa u umulayba caloosha waan xidhay, dhag baan ka siiyey. Waxaa ku leeyahay xooguma qosli jirin wejiga si aanan harka u yeelanin. Qosolka wejiga waa iska ilaalin jiray, ayar baan qosli jiray.
Oo qofka hadduu qofku qoslo jirka curcuray miyaa?
Hadduu aad u qosasho waxaad yeelanaysaa laab yar wejiga agtiisa iyo sanka dhinaciisa ku yar laabmaya. Aad looma qoslo.
Adkaate oon marka saasan qoslaa hadda waan curcuraya maanta.
Lama qoslo. Markaa qoslaysa waa inaad tiraahdo afka dhuubito.
Maanta laga bilaabo saasan u qoslaa. Astaghfirullah. Ugu dhufay. Haye.
Waa inaan qosolka saas waxaan sameeyaa, intaan soo qaada faasiliin yar oon gacmaha ku shubtaan wejiga duuga, dhagdhee dhag, wejiga kor u duug, kor u duug, hoos u duug, wejiga duug, qoorta duug. Waxaan kursaasaan isu wada duugayaa. Waxaan samayn jiray intaan maraqa sameeyo oon tiiraha ku daro. Tiiraha ma ogtahay, Cabdiqaadirow, waxyaalo badan buu u roon yahay. Tiirahaasaan isku nafaqayn jiray. Xaajiga wuxuu yimiday, lacagtaydii baan ka bedelay. Allah, noloshu dhan baan bedelay. Dee lacagta waxba lama hayo isaga. Aabbahay nimcu iskaga jira, aabbahay wadhaa ma hayo. Halkan waxaan kuri maruu hurdo, asxaabuu magaalada ka bartay, laba kalmuu bartay Ingiliish ah, xaaladiisu isku wataa, gu'iisa shaalka ah, wuu soo baashaalaya. Casarkii markuu yimaado dha, fiicanay aaba marwoy, laba fujaanoo mara khamiis la cabnaa. Intuu qosla, kaale war baan ku hayaa. Hay, islaan South Africana ii iljabisay. Cidna kuma iljabina, ma naag dambaa isku dooranaysa aniga naaga.
Ma tiiraad sheegtay? Tiiraha maxaad ka wadaa baa lagu leeyahay tiiraha?
Tiira waxa weeye waa geed xidid oo dabeeciya, wuxuu u fiican waxyaalo badan jidhka marka dumarka marka umulaan oo kaleeto, gabadha maaragtay, adu waxyaalo badan. Markaan idinka sheekeyn doonaa insha Allah. Halka hadda waxaa lagama sheekeyn kara, insha Allah maalin kale baan iiga sheekeyn doonaa afaarahaas. Waxa weeyaan, Cabdiqaadir, waxaan ku anigu wuxuu ii yimid jabiibba iska dhigay. Intaan gabadh Suudaan oo saaxiibo la nahay, Suudaan aan saaxiibo la ahaa, aan ka soo qaatay dhir Suudaan ah oo la isku shido, oo waxaan ku korkayga dhan dilke xidhna isku jarjaray. Xataa waxaan ku yidhi halkaa yara laabta waxaan ku qortay fiyooro yaroo jacaylo macal fallaadh leh, fallaadh yaroo qurux badan oo maaragtay saham ah, jacayl magaciisa iyo magacayga ayaan ku qoray. Waxaan ku idhi diyaar baan u ahay, waa 5tii galabnimo, kool inaan qabtaan diyaar u ahay.
Odayga mu yimid?
Wuu yimid dee, waan umulay, waan markaan umulay odayga waan isu diyaarinaya, waa ninka iska shaqeeya. Waan umulaan ku idhi, dhexdii waan yaraystay, taakaan ka dhigay adduunkii. Odaygii baa yimid. Aabbahay waa reer magaal. Markaan sidaa u keenay guriga soo geli, wuxuu yidhi, haye, saaxiibkay baan la soo baashaalayaa, maraqayga ii reeb. Wuu baxay aabbahay, iriduu ka baxay. Waxaan ku idhi maraq yaa wax siiyeyba? Waxaan ku idhi waxaan ku idhi, mataqaanaa dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuna qolka, kii dhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo, dhidiba waasan. Cabdiqaadir oo sariirta wareegta.
Loof iyo jacayl samurda ka dhigatay. Loof iyo jacayl. Aawe awlaadii jacaylka lagu dhalay?
Loof iyo jacayl ka dhiga sabuuradda, loof iyo jacayl.
Awlaadii jacaylka lagu dhalay aawe? Ku soco.
Waxaan ku idhi dee Cabdiqaadir oo another level, waxaan ku idhi waa aniga call again and again, laba game yaa. Markaasaa waxaan ku idhi intaan keenay jikadii oon cuntadii u diyaariyey oo cuntadii u cabay, oo waxaan ku idhi, xabiibi, labada lugood intaan qabtay baa waxaan ku idhi, lugaha yar way soo daaleene, how you feeling haddaan ku yar masaajeeyo? Markaasuu yidhi, wallaahi alcadiim. Dumarku marka dumar waxay ku kala fiicantihin ma idiin sheegaa dumarkaygu? Haa, mid waxay ku fiican tahay sida adoo kale, Reer magaalnimada, farxadda, qosolka mid waxay ku fiican tahay waa sheekhada. Maantana qur-aan bay igu akhri haddaan ku dhahay madaxay xanuunaya, habeenkaana rabin inaan telefoonka soo diro, madaxay xanuunaya, inaan qur-aan la isaara caawo dhan gow. Mid waxay ku fiican tahay iyadii ciyaalkeedu lagu iyo riixriixaan. Walaa Ilaahay baa dumar badan isiiyey, afarta baa Alla isiiyey qalbi. Waxaan kuri kaali waa casheeyey. Markuu casheeyey baan qolkiisii hadal la'aan oo shidan ayuu inta soo qabaystay oo cushaa i tukaday. Oo waxaan ku idhi dig baa hurdaa nooman cameeqa ilmaha yaryara. Mana ahayn anigu dadka dumarka yidhaahda aabihiin ha seexday ha ooyina, maaha. Anuu hadday ilmuhu ooyaan korkiisaan wax ku siinay, isagaa dhalay mogta, anuu awal baan wadan.
Haa. Adkaatay Wallah.
Haa. Haa haa.
Waxaa naloo faa'iideeyey in ninka afar xaaslihii uu dhergo. Mid qur-aan bay ku akhrinaysaa, mid way ka qoslinaysaa, midda kale dalxiis bay la aadaysaa, midda kalena ma gurigeena u masaxaysaa. Markaa taasi talo waryaha afar xaasli waa dhergo. Raga waad maqlaysaan.
Afar xaas Lagu dhargay, haa.
Laba iyo afar. Ku soco.
Waxa dhacday markaas adduunyaduba taankiyo qurux badane, Cabdiqaadir oo adduunyaduba waxa ugu daran adduunyadaba. Markaas wuxuu igu yidhi, horta macaana mid ma kuu sheega subaxii? Saan ku dhahaa, horta qalbigay moogtahay? Saan idhi hee. Wuxuu yidhi, mid baan kugu jecelay. Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi, maba kala jeclidba, haddaan jiifo haddaanan jiifin, hadduu ilmuhu ooyo waa iska soo qabanaysaa, seexo hooyo seexo. Ma ogtahay in aniga guriga qolka jiif keligay baa seexda, ilmuhayga ma aqayliyaan, laakiin saad ilmahaaga u siinaysa muhiimadda koowaad baan kugu jeclaaday, because qofku marka ilmaheeda jeceshay adna way ku jeclaanaysaa. Anigu dee qol seexo keligaa ilaali iyo aabbaa hurdaha ka dulqaylin ma jiro. Adeer, ilmuhu markuu jaqaaqa yidhaaba waan qabtaa uun, hooyo seexo hoy, huwa yahuwa hooyada ma joogto. Maxaa iga gar hadduu jiifo, isagaa dhalay. Anu maana idhi habeen dhan koolka qabo. Cabdiqaadir, waxa dhacday dadkii dhan waxay dareemeen isaga faamilkiisii o dhan waxay dareemeen inuu si yaroo kalgacayl aniga ii yar kalgacayl si ii jecel yahay gooniya. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi, waryaahee, naagtan aabaheed kugu dul korsanaysa, aabaheed baa guriga dhinac ka degan, aabaheed dhinac ka degaya, maxaa dhiba buu yidhi, ha ka deganaad, aabaheed waa aabaheed. Cabdiqaadirow, waxaa lagu heshiiyey ninkii nin South African isla shaqaysanayeen baa laysku dhacay. Xaaladii baa na jeexjeexday, lacagihii baan wareejisanay oo dhan, akoomadii oo dhan buu wareejiyey ninkan, malaayiin badan buu, lacag badan buu lahaa. Wadankii baanu nimidnay, afar guri oo isu eg oon midna mid wax dheerayn yaa oo kaale iska arag ah oo qurux badan buu noo dhisay.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Afartayadiiba afartaa guri baan kala degnay.
Afartii oo isku dhow.
Hala meel waxba isku dhow baan kula isku nashqad waxba kuma kala qaada, xataa uma dhaxaysa, isku meela.
Adkaatay wallah.
Afartiina wuxuu ka dhigay, ma xasuusataa Cabdiqaadir oo gurigiina kaamarad markaad ku qabanaysa la iska dhex baxayay?
Haa.
Saasuu ka dhigay, afarta guriba waa la iska dhex baxayaa.
Adkaatay, haye.
Dumarkan kalean ugu tagnay ee Nairobi kasoo guray ee saaxiibaha ahi waa dumar masaakiina fiican. Fadhiisanaynaa qur-aanka gow. Aniga cirkaa layga soo tuuray. Marka tan lugaheedaan eegaa, tan madaxeedaan eegaa, tan waxaan kaga qurux badanahaan eegaa, tan waxay igaga falxun tahay, iyagaan ku maqanahay. Tan anigu saaxiibka nahay een jaarkayna xanta ma taqaano. Anna waxaan rabaa inaan xantamo oo dee wuxun ila falanqayso. Tani falanqaynba ma taqaano. Kulli waa dad wada daacada ilaa aniga.
Haye, thank you asxaabta inta dadka salaanta ka qaadaysa, aad baa u mahadsantihiin.
Markaan waayey wax xanta iga raseeya.
Salaanta waxaa ka mid tahay inaan dad walaalaa meeshan ku nahay bay muujinaysaa. Dadka salaanta dadka ka qaada qiimo gaaraad ii leedin aniga kulley. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaan waayey wax iga raseeya, wax xanta iga raseeya, aabbahay baa u tegi jira. Aabbo, saddexda gabdhood ee layla qabo waaba wada masaakiinba. Waxaan kuri qur-aanka isla akhrisanayaan, waa la isla tukadaa, axaadiistaa la isla dhegaysanayaa, hal meel baa cuntada lagu wada cunaa, ciyaalkii lama kala garanaya. Cabdiqaadir, hal darsin labadeeda ugu yaryar. Waxaan ku idhi midi waxay haystaa mid 11, midi 9, midi 7 iyo anigoo laba haysta, waa 20 carruur oo tiro badan. Markaasaa markii hooya ii keena, shan baa lasoo ordayay garaafo biyaha. Waxaan ku idhi fadhigaa loogu keenaya, caanihii fadhiga, shaahii fadhiga, cabitaankii fadhiga, kulli fadhigaa loogu adeegaya. Markuu saa guriga u yimaado waxaa laleeyahay, alla aabbaa soo socda. Waxaa lagaga hortegayaa meesha, aabbo, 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 aabbo. Waxaan ku idhi jumcaha oo kale hal meel baa lagu wada qadayaa maalinta jumcaha.
Maasha Allah, haye.
Markaasaa saasuu intuu isu kala dhigo fadhiga, aad moodo sheekh dameer gatay uu saa isu kala dhigo. Ee waxaan ku idhi shan baa laga urixriixaya carruur isagu dhalay, laba geesaha ka fadhiya.
Markaasuu u sheekeynaya, dhagta ka dhacaysa sheekada werwer. Saddexdii islaamood iyaguna xishoonaya halkaa fadhiya, ila nin koolkaa qabtay kuma dhegin, halkaasay wada fadhiyaan, ay koodusan yihiin. Anigana halkan baa ilmi yaraa naaska jaqsiinaya, okiyaalihii baan marba mid soo bixinayaan, ilmi yaraa siinaya. Markaasaa waxaan ku idhi, midba habeenkayta kale leedahay ayay diyaarinaysaa. Cabdiqaadir oo noloshii waa nacay.